Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, uu hadda shi jiraad ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu ku dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad.
Sidaynu wada ogsoonnahay, bishii Tahsaas 7deedii ayaa imtixaanka ardada kalaaska sideedaad ee deegaanka Soomaalida u dhacay. Intaa ka hor imtixaanka bisha Tahsaas 7deeda la gelayay, ardadii 2012kii kalaaska sideedaad deganaysa xanuunka koroonaha oo jiray sababtii ayay dib ugu dhaceen. Xilliga imtixaanka la galay wixii ka dambeeyey, xafiiska waxbarashada iyo tiiman ka shaqeynaya imtixaanaadku waxay ku mashquulsanaayeen soo saarista natiijada ardayda. Ardayda guud ahaan tirada fadhiisatay shalay bay ahayd marka la dhammaystiray marka natiijada qaybta ugu dambeysay. Guud ahaan ardayda fadhiisatay imtixaanku waxay ahaayeen in ka badan 40,000. Natiijaduna sidan ay u kala baxaysaa: 26,220 arday oo rag ah oo u dhiganta guud ahaan ardayda 96.1% oo ragga ah, iyo 12,958 oo u dhiganta 97.4% oo dumarka ah, gabdhaha ah, oo markii la isku geeyo tiradooda noqonaysa 39,178 oo u dhiganta barsante ahaan 96.5% ayay noqdeen ardayda u gudubtay inay galaan dugsiga sare ee kalaaska sagaalaad ee deegaanka Soomaalida ee sanadkan.
Wasiirku waxaa kale uu sheegay in ku dhowaad 1400 oo arday ay sanadka waayeen imtixaanka fasalka sideedaad.
Arday tiradooda gaadhayso 1,066 wiilasha ah oo u dhiganta barsante ahaan 3.9 tirada guud markii laga fiiriyo tiradii wiilasha imtixaanka fadhiistay, iyo 348 oo u dhiganto 0.026 oo gabdhaha ah, oo marka la isu geeyo noqonayso 3.49%, oo wadartoodu noqonayo 1,414 arday ayay noqotay inayna ka gudbin kalaaska sideedaad sanadka deegaanka oo dhanba. Marka la isu geeyo marka ardaydu sanadkan waxaan eegnay oon tixgelinay imtixaanku inay xaaladii ardayda ay wax ku barayeen xaalad adag ahayd oo karoonugu jiray, kalaasyada ayna fadhiisanin. Guud ahaan aanan tixgelinin si ahaan su-aalihii ku yimid imtixaanka ee semesterka labaad ee kalaaska sideedaada mar ahaan inaanan tixgelinin. Reedka laga qabanayo ee ardada ay ku baasaysana sanadkii hore markaan khibrad ka qaadano inaan tixgelino sanadkan duruufihii jiray oo 2% aan hoos ooga dhigno wiilashiiyo gabdhahaba. Sanadka hore barsentigii lagu qaaday tusaale ahaan 42% hadday ardaydu ku baasayeen, reedka inaan hoos ugu dhigno wiilashu 40 inay noqdaan, gabdhuhu hadday ku baasayeen 40, 38 inay ku baasaan, iyo gaar ahaan dadka baahida gaarkaa qabo iyo gabdhuhu inay isku reed ku baasaan ah. Imtixaanku marka maadaama uu gabagaboobay semesterkii labaad ee waxbarashadana durba la geli doono, kii koobaad uu dhammaystirmayo, ardada guud waxay noqon doontaa toddobaadka soo socda inay kalaaska sagaalaad u dareeraan oy galaan inta ku baastay. Dhaatadoodu waxaan u gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo la wadaagaynaa dugsiyadii ay ardaydu wax ku baranayeen, dhammaystirkeedana labadan beri saddexdan beri gudahooda lagu dhammaystiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka 39,178 marka loo geeyo 97,000 iyo dheeraad oo dugsiga sare fadhiyay, ardada deegaanka ee dugsiga sare fadhiisanaysa sanadkan waxay gaadhi doonaan 135,000 oo arday inka badan bay noqon doonaan sanadkan saan ku rajo weynaa insha Allah. Taasoo namarkii deegaanka sanadkii hore 86,000 marka loo fiiriyo aada uga fara badan, tira ahaan aada uga sarreyn doonto. Sidoo kale ardayda dugsiyada sare saasoo kaluu nambarka kor ugu soo kacayay. Marka waxaan u rajaynayaa ardadan inay waxbarashada xilligii loogu talagalay dugsiyada albaabada loo furi doono, registrationkoodana durba ay dhammaystiri doonaan, xafiisyada waxbarashada iyo dugsiyada ay wax ku baranayeen ay gebagabayn doonaan xilli gaaban, loona suurtagelin doono ardadan semesterkii koowaad si crash inay kusoo qaataan, deedna semesterka labaad durba ay u gudbaan oo ay waxbarashada la qabsadaan, sababtoo ah semesterka labaad xilligiisa uu gaabnaan doonaa oo sane marka la gaadho ardaydu inay imtixaankii guud ahaan gabagabadii fadhiistaan bay noqon doontaa. Waan dareemi karayaa barasharka guud ee ardadu ay ku hayeen waalidiinta iyo dugsiyadu, waana dareemi karaynaa waalidiintu laftooda dareenka ay qabeen Iyo mas-uuliyiinta guud ahaan sidii deegaanka gudihiisa su-aalaha u imaanayeen in la boobsiiyo natiijada soo saaristeeda, laakiin maadaama wax si gacmaha lagu saxayo uu yahay, inuuna khalad ka imaanin guud ahaan baan ku talagashanayn. Sidoo kale sanadkan waxaan ka taxadarnay inuuna wax qish la yidhaah uusan soo gelin sidii sanadkii hore ahaa. Marka waxaan isleeyahay natiijada marka loo fiiriyo xanuunkii jiray ee duruuftii taagnayd, dadaalkan ka galay inuunu qish dhicin, ardayda natiijada ay keentay waxaa loo dhihi karaa natiijada ugu wanaagsanayd ee ardaydu keeni lahayd xilligan inay tahay baan aaminsannahay, sababtoo rate aada u sarreeya weeye baasida markaan u fiirsano 96.5 marka loo fiiriyo tirada guud, waa nambar aada u fiican weeyaan isleenahay, duruuftaan joognana la jaan qaadi karayo.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.